Waxaan u arkaa horta Muuse Biixi waa khaain waddankii ugu horreeyey oo Soomaaliyeed, khaa'inkii ugu horreeyey oo Soomaaliyeed weeye.
Madaxweyne Muuse Biixi waxaa ku talaa in la xiro.
Mana aha in la isku xadgudbo, mana qaadan karo, lamana siin karo. Ummad Soomaaliyaa leh, Soomaaliyaa leh.
Waa iska hadlay, adugu wuxuu bixin karaa ma uu awood u leeyahay, macnaha waa seexi karaa, buugga waa ku dhigi karaa, balse laakiin awood miyuu u leeyahay waa la isku haystaa. Markaa waxa ma bixin karaan, awoodna uma lahayno.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa waxa ay wada galeen heshiis kaasoo ku saabsan inay isdhaafsadaan qaybo ka mid ah badda Soomaaliya oo lagu wareejiyo dalka Itoobiya, halka dalka Itoobiya isaguna uu garwadeyn ka noqon doono in Somaliland la aqoonsado islamarkaana uu adduunka ka gadi doono. Dalka Itoobiyana oo noqon doono dalka ugu horreeya ee ictiraafa Somaliland, sida uu sheegay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Haddaba shacabka ku nool magaalada Garowe ayaa ka aragti dhibtay siday u arkaan in qaybo ka mid ah biyaha Soomaaliyeed lagu wareejiyo dalka Itoobiya. Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa muddo dheer waxa ay lahaayeen colaad soo jireen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii dareenkaygu aad iyo aad baan maaragtay arrintaas uga xumahay, waana damac aad iyo aad ugu racan, mid la aqbali karana maaha. Waddan walba wuxuu xaq u leeyahay xuduuddeeda, waddan walba wuxuu xaq u leeyahay xuduuddiisa badda, hawada iyo dhulka in la ixtiraamo sida maaragtay shuruucda caalamiga ay dhigayaanin. Sidaa daraaddeed Itoobiya waa dal aan darisnahay. Run ahaantii marka arrinkaasu arrin la aqbali kara maaha, arrin aad iyo aad uga soo horjeeda weeye sharciga maaragtay caalamiga ah iyo kan darisnimada. Waxaana leeyahay arrintaasu arrin maaragtay Somaliland ay ku degdegtay weeye. Somalilandna dee dhul ma bixin karto, waa dhul Soomaaliyeed weeye. Marka arrintaasu waxa weeyaan waa arrin yacni xiriirka labada wadan oo Itoobiya iyo Soomaaliya wax weyn u dhimaysa, dhaawac gaarsiinaysa, yacni maaragtay isu socodka bulshada, ganacsigii, dhaqaalihii, dhibaato badan bay u geysanaysaa.
Horta aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuse Biixi qoraalka oo mataqaana heshiiska ay galeen iyo Abiy Axmed Itoobiya runtii wax saameyna Soomaaliya kuma yeelanayso. Muuse Biixina ma bixin karo taaka dhul Soomaaliyeed ah, Muuse Biixi ma bixin karo. Soomaali waxa weeye dhulkeedu Soomaali buusan aqoon, meel walba Soomaali ay joogto waxa weeye wax uu bixin karo ma jiraan Muuse Biixi. Heshiiskaasna waxaan heshiis waxaan arkaa meel ku dhaca aan u arkaa, waxbaan ka jirin baan u arkaa, ma garat. Badda Soomaaliyana Muuse Biixi ma bixin karo. Dee waxay la tahay dee hadduu Muuse Biixi shaqo hadduu bixin karo Muuse Biixi dee haddeer muxuu ahaa Muuse Biixi badda Soomaaliya ma bixin karaa aaminsanahay aniga. Hadalkaasna waxaan heshiiskaasna heshiis macno ku fadhiya waa maaha baan aaminsanahay. Badda Soomaaliya sharci bay leedahay, nidaam baa jira, caalamka heer baa jira, waxba ma taqaannaa saameyn ama ku yeelanayso. Muuse Biixina waxaan u malaynaya riyo wixiis wayaan u malaynaya. Marka saas anuus leeyahay waxba kama jiraan.
Ni horta arrinta waa dhaleecaynaya, waxaana sababaya dee dalkeenna waa aragtaa hadda hadday noqoto Puntland iyo meelaha kale, dee Oromo iyo Etoobiyaan waa ka buuxaan. Siiba anugu Garowgaan aad ugu arkay iyo Boosaaso. Niyo marka mar haddii baddeenna la sheegtana in dee dalkeenna la wada sheegto ama la qaato waxba uma jidho, ma garato. Waana hadda dal naga awood badan xoogaa filayaa, nagana dhaqaalo badan, israacsanna weeye, nagana qoomaniyad badan. Marka waxaan odhan lahaa arrintaas ha laga hortago, aad baan u dhaleecaynayaa.
U arkaa horta Muuse Biixi waa khaain waddankii ugu horreeyey oo Soomaaliyeed, khaa'inkii ugu horreeyey oo Soomaaliyeed weeye. Itoobiyana waa cadowga Soomaaliyeed. Danta ay ka leedahayna waxaa weeye waxay ku xagaldaacinaysaa. Waxay ogaatay in Soomaaliya isu soo dhowaatay oo Muuse Biixi iyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud ay isu soo dhowaadeen oo laga yaabo in Soomaaliya israacdo. Sidaa marka awgeed danta keliya oo ay ka lahayd inaysan bad helin Soomaalida way ogeedeen. Danta keliya oo ay ka lahayd waxaa weeye inay ku xagaldaacayso shirkii iyo heshiiskii Soomaaliyeed oo soo dhowaaday ayay ku xagaldacinaysaa. Waxaan is leeyahay waxaa weeye Muuse Biixina wuxuu noqonayaa taariikhda khaa'in waddankii ugu horreeyey oo Soomaaliyeed buu noqon doonaa. Itoobiyana ma qaadan doonto dhul Soomaaliyeed iyo bad Soomaaliyeed ma qaadan doonto. Hadday waxa weeye maanta dabada la gasho 20 kilomitirna, hadde waxa weeye way fidaysaa oo waxa weeye dhulka Soomaaliyeed oo dhanba inay qaataan ku tala jiraan. Marka waxna nagama qaban doonaan. Muuse Biixina wuxuu taariikhda ku gelayaa khaa'in waddankii ugu horreeyey oo qof ah oo Soomaali ah ayuu ku geli doonaa taariikhda. Danta uu ka lahaa Abiy Axmedna waa inuu isku diro Soomaali. Halkaasna waxay ku tusaysaa Cadowga Soomaaliyeed inuu yahay Itoobiya. Ummadda Somaliland joogta oo walaalaha yaa reer waqooyina waxaan u sheegayaa inay fahmaan inay Soomaali yihiin, Itoobiyana inay yihiin cadowgooda. Waxa weeye waftigii ninkii imaanayey oo abagadhaaga ahaa ayaa u geeyey ninka la yidhaahdo arrintan in waxa weeye Soomaali qabyaalad laga geli karo. Waxa la yidhaahdo waxay ku socdaanna waa baddeenna iyo dhulkeenna weeye, waxay ka beddelaysana ma leh. Dantii uu aabi ka lahaana wuu ka gaaray. Keliya inaan Soomaali heshin oo isku diro buu waxa weeye ka rabay. Ummadda Somalilandna caqli hadday leeyihiin way ogaanayaan.
Itoobiya dal diriiray oo Soomaali, ciidanka Soomaaliyeed baan ka mid ahaa. Waxaan u arkaa Soomaaliyana sida aragtidaydu Itoobiya Soomaaliya xukuma leh. Hadday waqooyi tahay iyo hadday bari tahay iyo hadday koonfur tahay, laba dal baanu nahay oo deris ah. Mana aha in la isku xadgudbo, mana qaadan karo, lamana siin karo. Ummad Soomaaliya leh, Soomaaliya leh, Itoobiyana ma qaadan karo. Aragtida aan ka qabaana waa sidaas. Waxaa kale oo jira mucaamarada ama sida wax loo doonayo waa khalad. Soomaaliyana waxaa loo arkay dal sidii la doono laga yeeli karo, ma ahan, mana noqonayso. Hadalku anigu waxaan leeyahay ha laga joojiyo dadka hawshaa wada oo Soomaalida sheeganaya iyo kuwa doonaya ee leh dal iyo dad dal ayan lahayn doonaya, intuba ha joojiyaan waxa ay wadaan, waa khalad.
Soomaaliyana baddeeda iyo masiirkeeda Soomaaliya unbaa ka wada hadli kadha. Wiilka Saylac jooga iyo wiilka Gardafuul jooga iyo wiilka Koonfur jooga intaba waxbay wadaagaan. Badduna waa bad Soomaaliyeed. Itoobiyana waxaan u hayno ma jidho. Itoobiya taaka ee leedahay Soomaaliya lama siin karo. Xasan Sheekh baan siin karin, Allah Muuse Bixiye. Soomaali oo midaysan baa wax lagu wada siin karaa, waxaana laysla meeldhigi karaa. Laakiin baddaasu 20 waa maqlaayay, 20 kilomitir baanu siinay, ictiraaf bayna siinayaan. Hadda Somaliland waxaa ictiraaf siin kara waa Soomaaliya. Soomaaliya oo macnaha sii daysa oo tidhahda ictiraaf waan siinay bay ku heli kadhaaye. Dowlad derisa ictiraaf ma siin kadho. Badda Soomaaliya iska leh. Saylacna hadde Muuse shalayna wuxuu lahaa Soomaaliyaan ka mid ahay, maantana wuxuu leeyahay Etoobiyaan bad siiyey. Marka waxaa leeyahay Muuse hadalkaagu ha iswaafaqo. Badda tanna waxaa iska leh Soomaaliya, Soomaalina waa joogtaa. Somaliland baan ogoleynba macnaha.
Xaaji Ciise Bare, telefishinkii raadiyaha Dalsan, magaalada Garowe.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.